Sooyana waan weydiin rabaa. Somaliland ma laga xusay 18-kii May mise lagama xusin?
May, sidii hore maaha, maxaa Hargeysaan laga wada xusin, Burcaan laga wada xusin.
Maya, Hargeysa iska daa, Boorame. Su-aasha ku weydiiye waa Boorame. Boorame ma 18-kii May ma laga xusay mise lagama xusin?
Waa kaaga jawaabay waa kaaga jawaabay. Booramana lagama wada xusin. Dadka sidii hore uguma dhiirina Somalilandnimada. Waxaan waa iska dabayl, dabayl waxaa socota, stadiisaa socota.
Farxaana waa iima soo qabsanaysid walaal, meesha ka baxo kusoo noqo.
Dabayshaas waxa weeye Aya waay.
Lagama xusin baa leedahay marka Boorame.
Adu dhagahaagu waxa maqlaan UK. Aniga hadalkayga si fiican u dhegeyso. Waxaan ku yiri hadda waxaa socota dabayl baa socota ilaahiyana oo maaragtay iska stadiisaa socota. Gobol kastaaba waxa weeya inuu iskiis kusoo dhiso oo iskiis kusoo maamulaa socota. Marka dabayshaasna cid celin kartaa ma jirto, laakiinse waxaan ku leeyahay hadda 65% Somaliland oo dhan ba lagama xusin, macnaha Somaliland lagama xusin.
Ah, okay, Sooyaan weydiinaya. Sooyay, Boorame maxaa looga xusi waayey Somaliland?
Taa miyay tahayba Awdal State baanu nahay. Maxaa shaqaa baanu ku leynay soo adiga og.
Wax shaqaa kuma liidin miya? Bala ku ciyaar.
Ha, annagu dowlad gaaraanu nahay walaal.
Haye.
Shaqa kuma lihin.
Hadda waxaa leedahay wixii 18-kii May kama dhicin.
Maya, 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 maya. Aniga
Okay, waxaan arkaya Daahir Riyaale oo khudbadii ka jeedinaya. Sanadkan wuxuu noqday sanadka ugu qabyaalada badan.
Haye.
Qabiilna khudbadii Somaliland buu ka jeedinaya. Qabiilkaa la iska daaya, haddii kale wax soconaya male. Maxay kula tahay, qabiilka muxuu ugala jeeda?
Dee wuxuu uga jeeday walaalo macan, wuxuu annaga noomu jeednay qoladan qabyaaladda calanka u sidataa.
Daahir nin waala waaye, Daahir Riyaale nin waala waaye, waa asaasiq, waa nin waashe waaye, nin waala baad nagu qabanaysaa.
Odayguna de walaal waa hadda waa iska da.
Wuu asaasaqay.
Asaasiq wey Daahir Riyaale iyo Muuse iyo waxaas waxaas
Madaxweyne ka yahay buu soo haystaa.
Odayga
waa dadkan laagana waa dadkaas.
Abwaan, odayga idinkoo aan ku gafin, waxaa la rabaa inaad tidhaahdo odaygu cidda uu la hadlayay waa reerkan sarta ku jira qabyaaladda macnaha keligood isticmaalaya oo keligood cunaya.
Asaasiq wey asaasiq waaye, waa Daahir Riyaale asaasiq waaye, waa ninkii 1 milyan dhegeyso aan Waanta dhegeysaan kaaga sheekeeya, dhegeyso. Maalintuu Daahir Riyaale dhulka haystay waxa weeyaan 2008-dii Muuse Biixi daalinkan guriga ha laga soo saaruu lahaa. Haddana Daahir Riyaale wuxuu leeyahay 1 milyan baan ka wadaa buu leeyahay, sidii ciyaal nacnaca loo siinayo Muuse Biixi. Markaas maba qabataba, nin waalan annaga hanoo qabanin.
War Farxaana kuma soo qaban karaba niyo soo qabadaad leedahay, meesha ma soo geli waan gar.
Marka waa idinka sii tegaya, anu dee sheekada ciyaalka iska sii wata idinku caadi.
Hadda waxaa leedahay Daahir Riyaale waa nin xanuunsan oo dhakhtar u baahan.
Calankan alle mayda Daahir iyo Muuse waa dhakhtar waa labadoodu, waa daadii way dhaafeen dee, asaasiqii sideetigii way dhaafeen naade, waa asaasiqiin labadoodu.
Halkii malyan oo dollar samaroonka badii baa lagu sameeyey baa isleedahay, lacagta maxaa lagu qabtaa isleedahay?
Inaade waa gar daranta, inaade waad gafaysaa. Annaga 1 milyanna uma baahnin, dad bad 1 milyan ku samaysanayna ma nihin, dad 1 milyan ay ka maqantayna ma nihin. Annaga waxa weeyaan Waad garanaysaa ama qalinkaana na qoray annaga, macnaha wax maaha cidi qoraysa maa mooya.
Waan gar.
Dhulbahaantoo dhan baa Awdal degan, kuwii Hargeysa ka yaacay baa Awdal degan hadda. Saa ogow UK ad wax badan baa kaa
Reerkaa ka hadal, maxaa khaldan? Annagaa noo hadlin, annagaa meesha saarane. Samaroon baa tahay.
Wallahi way degeen, way degeen, wallahi bay kuu sheegay. Wax alla wixii Hargeysa ka qaxay wax alla wixii Hargeysa ka qaxay waxay degan yihiin Booramay degan yihiin.
Laakiin annagaa noo
Waraana bashaashada garaaca, qof kura maba soo qaban kare, maxaa khaldan?
Qofka yar muxuu yahay annaga noo hadlaya? Reerkaaga ka hadal mar walba, annagaa noo hadlin. Haddii kale waa kuu jawaabaynaa.
War adu nin waalan baa tahay dee, aarka caadi ma tiide, laakiin waxaan ku sheegayaa Dhulbahantii Hargeysa ka yaacayna Boorama degan.
Qofka runta kuu sheegaba waa waalan tahay baa leedahay. Ma dadka ariga ku dabaaldegayay baa miir qaba markaa. Dadka xoolaha
Daame dadka indhe indhe xagee u baxeen?
Maxaa halayna dadka lama soo qaban karaye.
Reer baa
Dhulbahantii Hargeysa deganaa xagee u baxeen?
Waaryaa, war wixii calankaa wataba waa wixii calankaa wata, calankaa abwaanku wato, calankaa.
Qof kura lama soo qaban karo, bala ku ciyaar.
La hadlo ana calankayga ii saaran.
Abwaankii tegiyay ba iska daa, iska daa, iska daa.
Waa mahadsan tahay, ha iska tagay daa.
Waa adiga na soo qabtay.
Wixii gaarku dhagta ugu soo sheegaan miyuu noola imanaya annaga?
May abwaanku idoor maa idigu qofka calan ku aragtaan ma idoor baa moodaysaa? Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
UK, UK, UK.
Waxaan malaynayaa inuu maxay ahayday gabadh ka qabo.
Eeg. Nin baasoo jina meesha saarnaayo aan dadka la soo qaban karin, markuu ka dego adigana soo qabtay.
Maya, maya, waa lama qaban karo, qofkuu ku dhegayaa, I don't know.
Waa markuu degay, intii hore lama qaban karay dadka, markuu degay baa dadkii hore la soo qaban karay. Adiga waa adiga hadda soo qabtay.
Haa, ma dadku ma ku dhow xitaa waxaa saaray naag wax baratay mutureedka, naag wax baratay qofka soo qaban kartaa.
Hadda Farxaan Farxaanna soo qabo, haddaad soo qaban kartaa. Nin baasho khataaran baad noo saartay meesha.
Gargaraaca gabadha shaashada u gargaraaca, dadka hoos fadhiyaan la yaabanahay. Shaashada gargaraaca.
Walahi ma soo qaban karayo UK, bal iga qaado, igu celi. Farxaan hadda waan soo qaban karnaa, ilaa maanta waa isku dayey.
Aniga qofka soo qaban karo. Hadda Farxaan baa xoog ku soo qabtay.
UK aad baa kuu salaamayaa.
Waa ku soo qaban karaa.
Wallaahi wallaahi wuu iga xanaajiyey ninka hadal uu dhahay.
Maya, adigu eeg, waa la isdejiyaa qofka, waa la dhegaystaa markuu dhammeeyo. Adigu yaa tahay? Isagiiba su-aal kuma boobaysan. Somaliland baa tahay, calan qofkii calanka soo qaataba Somaliland baa.
UK weydii ninkan Daahir halkan wuxuu igu soo qoray aniga waa yeelo ma horgal baad noqota, xagee buu u wada hawsha, bal weydii.
Oo isaga inoo sheegay, horgalladu way iska badan yihiin. Soo dhawow.
Xagee ku biiray? Aan meesha anaa garan waay meelaan ku biiray moogta.
Daahiro, anigu xitaa igu leeyahay dhinac baad ka raranta. Daahir wuu khalkhalay. Soo dhawow, Daahir.
Inaadeer horgalow, waxaan ka wadaa raalli ahow, hor waa yeelow, waa yeelow. Inaadeer, nin oday aan kugu waxaan kugu ogaa nin oday oo dee nin reer Puntlander oo micni oo dee arrinta wax falaanqeeya oo si fiican wax u kala dhigdhiga, laakiin inaadeer waxaan arkay adigoo hadal baad igu soo tuurtay markaanu ninkii wada doodaynay.
Horgalow Kulaa.
Ma waxaad ka xanaaqday?
UK-na
Ma waxaad ka xanaaqday oodi ab ka dhow baad ka xanaaqday?
Oodi abka dhow waxaas waa wixii dhulka ay ku yimaadeen. Anigu waxaan dhahay oodi abka
Ninka la yidhaahdo waa yeelow. Aniga arrintan UK way soo qaban kari weyday, aad u leedahay oo ab ka dhow. Marka aniga Samaroon xaggaan iska gaarnaa dameeraha iyagu xitaa meel ma
waa edab daro erigaasi.
Waay, dooda ninku uu waday un baan anigu macnaha u magaciisay sida hadalka uu dhigay.
Waa ku khaldan tahay.
Waayeel iyo hartigu fiiri.
Erigaa raaligelin ka bixi. Erigaa raaligelin.
Inaad Daahiro fiiri, Daahiro fiiri. Horta dadkiina waqooyi ka yimaada, dadkiina hartigu waa dad degdeg badan, waa dad caadifad badan, waa dad jawaab badan. Fiiri, waxaad leedahay nin samaroona, waa nin samaroona baad waxaad leedahay.
Dhigaanu kala furanay dadkaa sheegaysa miyo?
Fiiri. Maya, fiiri, isdeji. Nin samaroona oo cali Somaliland soo qaatay oo isagu tiisii u yaaban baa adiga dagaal kula jirta. Maanaa jiinta yimid yaa ninki utaga yaa kagaga, maxaa khaldan? Ninkan isagaaba tiisii u yaaban oo nafis aniga iisoo doonta, adiguna isaga baa iska laalaadinaysaa.
Laakiin UK fahan meesha hadda aniga ay igala qaadahayaan ujeedka wuxuu ahaa anigu ma oran hadalka ninku suu u dhigahayay un baan tafsiiray ma ahaane.
Maya, de saasuu ka wada, juqraafi ahaan buu ka wada, amba waan fahmay.
Ha, laakiin anigu
Oodi abka dhow iyo dhagayso, war dhagayso, oodi abka dhow iyo abti iyo wallahi anigu xitaa abti waa ka diidaa, dhagayso, oodi abka dhow.
laakiin waxaan hadda adigu aad la qaylinaysa jaawda ugu haysa wax rag kaa dhiciya iyo
Miyow dhagayso, miyow raggan meel xumaana kala gaarnay.
War baldaaro maanta dhan baa qaylinaysa, bismillaah.
Magaa
Sug sug, aarka anaa wax kala weydiinay. Aarka tan ka waran, Daahiro, tan dabaaldegi ka waran.
Oo waxaan maxay ahaayeen? Bal iga dabagee soo
Dabaaldegi maya, Daahir baan weydiinaynaa. Daahiro, waxba maanta dhan qaylin.
kii heesi jiray maaha.
In adeer waa fanaan, in adeer waa fanaane, wiilka afraha ka qaada, waa nin dhalinyara, waa fanaane.
Ah, waa fanaan, okay, waa mahadsantahay. Sug, wax kala
Anigu waxaan aaminsanahay inaan wiilasha Sharma Boy iyo dadka lagu mashquulin, Malyuun Maanka iyo waa fanaaniin.
Hadalka ma qaadana Daahir oo meeshii adigaaba la wareeg.
Waayeel wax yar kaas waayeel baan su'aal weydiinayaa. Ninka la yidhaahdo waayeelow, ooda ab ka dhow anigu sibaan u aqaanaa. Adiga ma juquraafi ahaan baad u taqaanaa ooda ab ka dhow?
Maya, aniga juqraafi iyo saan u aqaanay midna kama hadlin. Keliya macnaha labada nin hadalka ay doodada hayeen isfaham la'aantii baa waxaan iri aniga hadalka ninku suu ka wato waa oodi ab ka dhow baan ku iri, moogtahay qaabka uu hadalka u wado. Just tafsiir waxay ahayd kelmadda ninku qaabka uu u wado keliyaan tafsiirahaya, laakiin nin wax taxliilinahayay oo wax xugminahaya ma ahayn.
Maya, taa waa ognahay, laakiin hadda se ahal ahaan adigu ooda ab ka dhow qaabkee u taqaanaa? Micnihi ma juquraafi ahaan baa u taqaanaa mise waxaa u taqaanaa qaab kale u taqaanaa? Aniga qaab kale aan u aqaanaa ooda ab ka dhow.
Ma aniga waxaan
Dee oode oo samaraan buuba ninkan ahaa, dee meelaan iskaga dhownay malo isaaqa, laakiin isku dhownay.
Wada dega oo deegaan ahaan ku wada nool baan anigu u aqaanaa oodi ab ka dhow.
Dee haddeer fiiri, wiilka jooga cariska waa taqaanaa soo maaha?
Si wanaagsan.
Gumurkana waa taqaanaa?
Intaa gumarkaasaan xasuusanay.
Gumurka cagaaree.
Ku soco.
Cadaadda iyada ma taqaanaa?
Meesha anu xoola ma raacee, Yurub baan joogaay, waxaan garan karaa igala hadalnaya.
Magaalooyin baanu kaala hadlaynaa, xoola maa meel xooladeed maaha waxba.
Wax muctarif ama meel xoola lagu raaco.
Magaalooyin igala hadla.
Dowladniyow, taas waa markaan isdili lahayn waa yeelow markaad magaalooyinka tiraahdo isma ma naqaano.
Dee juquraafiga gobolka miyaadan aqoon juqur waa yeel ilaa say wallaahi ma tiidi.
Eeg waa yeelow Daahir balu kaadiniyo ninka magaalooyinkaygii buu badafiray maanta. Ceelxidid ma taqaanaa?
War waa horgal, waa laga dhex hadlayaa musqaar buu cunay.
War ilaa
Maya, balukaadi wixii kaftana inkini ka dhexeeya waa meesha, laakiin magaalooyinkaygii buu badafiray.
Oo ismaba dhaqaana, muxuu yahay kaftanka
Oo sababta aad ku tiri cariska waan aqaanaa, gumburkana ma aqaani, ii sheeg. Taas soo maaha maaragtay magaaladeeda dafiraysid soo maaha? Waa yeelow nin maxaa soo yeelaysaa dee inaad
Farxaano, maynu arrintaa dib isaga nimaad, waqti fadhi kale baan ka qaadano.
Nin darwiishoo halgamaya mid dhulkiisii dafiraysaa wala suqaar baa kugu maqan baan filaya. Ku soco.
Ma lay maqlaa wax yara?
Daahir, okay.
Arrin baan rabaa.
Halkaas waa meesha Laas Qoray ahayn, Daahiro?
Dee ma waa dhowr qof oo horta halka way goolka way iga dhalisay horta.
Haye.
Ina maaderow
Halkaa Laas Qoray ma tahay mise maaha?
Waa koox yar isku sawirtay, waa koox yar isku sawirtay caawa halka madaxweynaha iyo xaqaasi.
Kooxdaada maahane ama ajanda la imow aad isku difaacdo ama gar qaado oo waxaad tidhaahdaa haddii Ilaahay ku roon yahay tawa.
Maya, arrinkaasi wuu jira, arrinkaasi wuu jira, laakiin waa sawir, waa koox yar oo caadaqaatayaala waxay halkaa firriyaa tegi karaa. Waryahay, Baran magaalada la yidhahdo waa magaalada labaad
Okay. Daahiro, dhegeyso, dhegeyso. Garow qayb baa ka barxadda waa laga dabaaldegay 18-kii May. Laasqoray waa laga dabaaldegay. Maxaa marka Somaliland hadda ugu qarqarayso ninka u haysatay?
UK halkaa igu qabo, halkaa kelmad
May, ani kul aan ku inaad waa yar su'aal bay gabadha weydiisay, inaad yar dhegeyso. Garow waa laga dabaaldegay, Laasqori baa laga inaad yar waxaasi waa khiyaale. Dhowr ciyaal oo guri sawir iskaga qaaday oo yir garow waan joognaa barxadda soo sawiro tusaale ahaan, adee reer Garowe ma matalaan, ma garatin? Reer Garow waa dad sharaf leh, ma garatin? Reer Garow
Kuwana Laasqoray meeshii dheerada bridgeka Laasqoray maahan.
Kuwa de waa koox yar Laasqoray ma dhowr qof baa
Muurgal marka adigu baasha runta kama sheegaysa, muurgal oo soo dhowo.
Awow waa dhowahay.
Adigu suubaa Salaax iyo harti hartiisan ba.
Awow waa dhowahay, awow waa dhowahay. Alawal doodan shalay baanu ku kala dhimanay niman majeerteen oo halkaan joogay. Midaan horta sawirka aad.